Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin. Ilahay subxana wataala mahad iskale. Soo dhowaada. Haddii aad nagu cusub tahay, subscribe-ka dhag kusoo sii. Haddaad nagu cusbeen, hore nolo joogtana, insha Allah like-ta inaga qurxiye. Allah idin barakeeyo. Ilahay subxana wataala waxaan ka rajeynayaa inaan koobka kan meel fiican uu gaaro. Hadalka iyo fariinta aan gudbinayno khayriga iyo Ilahay subxana wataala ugu yeerayno inay ummaddu ay u noqoto hadal ay wax ku qaataan, quluubtana Ilaahay subxaana watacaala u geliyo. Cid kastoo xanuunsan, Ilaahay subxaana watacaala waxaan ka baryayaa inuu xanuunka ka dulqaado. Cid kastoo daymaysan, Ilahay subxana wataala deynta ka dulqaado. Cid kastoo dhiban, Ilahay dhibka ka dulqaado. Cid kastoo murugaysan ee murug la ooyeysan, Ilahay subxana watacaala murugta ka qaado. Cid kastoo dulman oo la dulmiyo, Ilahay subxana watacaala dulmiga uu ka qaado. Ilaahay u hiiliyo subxaana watacaala. Qof kasta muraadka uu leeyahay khayriga in Ilahay subxana watacaala u siiyo. Soo dhowo. Maanta waxaan ka hadlaynaa istikfaar. Waa erey cajiib badan istikfaarta, yani waa erey cajiib badan weeye. Waa erey sheegidiisa qof kasta oo istikfaar ku dhex jira yani jirkiisu isbedelayo, macaansi soo dhowaanayo, dhegta meesha dad badan xanta ay usii dhowaadaan oo gootale hebel baasaa la sameeyey, xan fareeshaa lahay, hebel baa lasoo qarxiyey, ay dhahay jirka ay cuncuna inaan sheegaan rabaa, haye waa ku raaxaystaa. Haye, waxaan leenahay annaguna cid allaale ciddii istikfaarta iyo khayraadka ku guda jirta, markii istikfaar la sheego dhegtay raariciyaan. Waa kuwa kan waxbaa saa cuncunaa, soo ordaan, macaansi bay dareemaan. Ma fahamta warka? Waa istikfaar keliya, ma aha samaynteed. Suuratulbaqara keliya ma aha samaynteed. Haye, saliga nebiga dhawaaqiisa keliya baa isbedelaya qof kasta kuwa. Alxamdulilah. Cid kastoo aan bilaabina, Ilahi subxana wataala waxaan u baryaya inay Ilahi subxana wataala u fududeeyo. Ilaahay subxaanahu watacaala isagoo ka hadlaya istikfaarta ayuu yidhi: wayaa qawmi istakfiruu rabbakum thumma tuubuu ilayhi yursil الsamaaa calaykum midraara wayazidkum quwatan ilaa quwatikum walaa tatawallow mujrimiin. Ilaahay subxaana watacaala wuxuu yidhi, Nebi Huud markuu la hadlayay qoomkiisa ayuu yidhi: qoomkaygiiyow, qoomkaygiiyow, war Ilaahay subxana watacaala dembi dhaaf weydiista oo Ilaahay subxana watacaala u toobad keena. Haddii intaad samaysaan soo maahan, Ilaahay subxaanahu wa tacaala wuxuu keenayaa yacni in ay godlato bas samadu, oo biyo yimaadaan, oo roob yimaado, oo baraka timaado, oo khayr fara badan yimaado. Haddana waxaa imaanaya buu yidhi, yacni maadaama aad khayrkaas samayseen, Ilaahayna u toobad keenteen, istikfaarna la timaadeen, in Ilaahay subxana wataala awood idin geliyo, xoog idin geliyo. Xooggaasu muxuu yahay marka? Waa ruuxdaadiiba awood yeelanaysa, jirkaada awood yeelanaya, hadalkaada awood yeelanaya, wax kasta awood buu yeelanaya. Maxaa yeelay waa quud weye, quud. Fahamta warka? Jirkan wuxuu quudanayaa waa cunno. Maalin kasta canjeelo ma la kariye iyo sabaayadu saas weeye iyo burkaa xun yahay, howlahaasaan dhuuqaynaa, cunaynaa, aan ku jiraa, iyo bariis iyo baasto. Laakiin waxaa leenahay arwaaxdu waxay quudataa, ku kacdaa, awoodna ku yeelataa waa istikfaarta Ilaahay subxana wataala haddas uu sheegayo. Awood bay yeelanaysaa. Bal hawshaa ka war. Wayazidkum quwatan ilaa quwatikum. Awood baa yeelanaysaa. Maxaa ka yeelanaysaa? Jirkaada awood buu yeelan, ruuxdaada awood buu yeelan, wax kasta awood bay yeelan. Haddana waxaa la socda barakadii. Barakadii baa Ilaahay subxana watacaala khayrkaaga dhigay. Risaaqadii aad qaadanaysa iyo shaqooyinka aad ku jirta Ilaahay baa ku barakeynaya. War intee ku shaqaysaa $100, barakaa baa ku jirta. $100 la barakeeyey malaayiin lacaga aan baraka lahayn bay ka fiicanta. Fahamta warka? Ilaahay subxana watacaala uu kuu barakeeyey risaaqadii, khayr, alxamdulilah. Qanaaca lagu siin, waa qanacsan tahay, maasha Allah, wax kasta maasha Allah, maasha Allah, maasha Allah, maasha Allah, maasha Allah, adoo dhan baa isbedeli. Haye, waxaa lagu barakeen haddana awlaadii. Hadduu Ilahay subxana wataala awlaad ku siiyey, barakay noqonayaan, kuwa barakaysan oo khayr qaba, maasha Allah. Dee adna dhaqankii kaa raacayaanoo dee waa yaah way kaaga dayanayaan. Soo saas ma ahan? Ilo haddii odagii xaafadda la arko isagoo tasbiix wadanaya, dee islaantu way samayn. Way samayn, waynu garanaa yacni xaaskiisa. Haye, dee gabdhuhu way samayn oo ubadka kala jooga way samayn. Maxaa yeele aabihii odagii guriga weeye.
Laakiin odaygu hadduusan samayn oo durbaan dhinac ka garaaco, dee iyaguna waa niikin, isaguna wuu garaaci, durbaankuu garaaci, iyaguna waa u niikinaya. Fahamta warka? Marka guryahan ha la baro ubadka. Ilaahay subxana wataala kuu barakeena. Ubadka bara, hortooda ku dhaha oo dhaha: "May maqlaysaa aabe? Hooy, may maqlaysaa? Meesha noocaas haddii lagaa hayo, bisinka akhriso, marso." Ya saas miya? Wuxuu aaminayaa kiniini weeye, bis khalaas, waaba si la rabay. Xagga hooyay laga haya bisinkii mee haddaan la soo baxaya, gab waaba aaminayaaba, caadi toos u soconaya. Madaxa laga haya, kiniinaysiiya. May horta bisinka ka horeeya kiniiniga. Hayo hooyo, biyo ku tufo, samay. Haya aabe, bal hawshaa ka war, soo khayr iyo liibaan maa waaba tarabiyey sabax wixii lagu soo barbaariyey ku weynaan, hadhowdana ubadka ka dambeeya khayr iyo barako noqonaya. Laakiin guryaheenna haddii aan qurun la soo aadno, ka waran niika la soo aadno, aabi xaggu daawan TikTok, hooyada waa niikin, isagu muxuu samaynaya? Waryaa, maxaa u niikinaysaa buu leeyahay. Soomaali waa waxyaabaan la yaaba. Adaa ka niikisiiyeen oo u daara mobile, muxuu la niikin waaye? Xaq buu leeyahay, daa adaa lagaaga dayaday. Okay, aan soo noqdo. Marka waxaan leenahay awlaadda Ilaahay subxana wa tacaala oo kuu barakeynaya. Hadduu Ilaahay subxana wa taala awlaad uusan ku siinna, Ilaahay subxaana wa tacaala awlaad buu ku siinaya. Ilaahay baa ka baryaysa subxaana wa tacaala. Waxaana caddayn inoo ah, war cad oo xaqiiq inoo ah, Ilaahay hadalkiisa subxaana wa tacaala in istikfaarta lagu helo khayr fara badan, khayr fara badan lagu helo istikfaarta. Maxaa yeelay Ilaahay subxaana wa tacaala wuxuu inoo sheegayaa khayr fara badan dadku inay sameeyaan. Taasaa marka la doonayaa aynu istikfaarta la nimaano, intay tahaba, ama 5000 ha noqoto ama 10,000 ha noqoto, aynu la nimaano. Ilaahay subxana wa taala hana barakeeyo. Waayo qofka istikfaarta ku jira farxad buu dareemaa. Walaalayaal, farxad baa la dareemaa, macaan baa la wuu isku qoslayaa, qosol, maasha Allah. Murug yar hadduu dareemo ay u timaado, istikfaarta meedaba tusbaxu la boodaya. Haddii tusbaxa yarka uu waayo, bes madaxa xanuunaya. Ma fahamta warka? Yacni waa shidaalkiisii wey inta ku guda jirana macaansiguu dareemi, khayr buu dareemi, waxaadan arkayn buu arki oo macaana, waxbaa ku socda, ma dareemaysaa muxuu la giijinayo, muxuu saa la oranayo. Howlaha adiga laguma dirsan. Dadku way macaansadeen, macaan iyo khayraad bay dareemi, barakay, tuubooyin, khasanado, khasanado barakaa bay dhuuqayaane. Adiga waxa kuu muuqda dadka uma muuqdaan. Istikfaarta la imow. Istikfaarta markaa waxay leedahay arrimaha noocaas. Ilahay subxana wataala ku barakeenayo adigii, caafimaad kugu siinaayo, risaaqada kugu ballaarinaayo, ducadaada Ilahay subxana wataala kaaga ajiibay, khayr iyo barako. Laakiin ha degdegin, wixii khayra ma ogid. Ilaahay subxaana watacaala isagaa garanayo, cilmu qaybka isagaa og, wixii dhici doona isagaa og. Adi maxaa lagaa rabaa marka? Ilaahay bari: "Yaa Rabbi, khayraadka kan iyo barakada tan khayr baan u arkaa. Yaa Rabbi, haddaad khayr iyo baraka ii tahay, Rabbi ii soo dhaweey. Hadday shar iyo dhibaata ii tahay, Ilaahu iga badbaadi." Safar baa ku jirtay, waa baaqbaaqatay. Inuu khayr ku yahay, inuu shar ku yahay, war kama haysid. Ilaahay baa og subxaana wa tacaala. Ilaahay ka bari, u sheeg: "Yaa Rabbi, meesha khayrka igu jiro adaa garanaya, yaa Rabbi, anigu ma garanayo." Har iyo habeen dul fadhi Ilaahay subxaana wa tacaala. Ma fahamta warka? Dul fadhi, Ilaahay ku ooyi subxaana wa tacaala. Laakiin dadkeena wuxuu leeyahay: "Shiikhow, istikfaarta waan wadaayo, 2 beri baan wadaayo, howlo yar yar aan sugaayo unbaa Ilaahay ka baryayo, weli lama soo deyn." Adigu intee sana istikfaarta ka maqnayd, shiikhow? Adigu dee 30 sano. Ana weligay inaan xoogaa yar saa dhaho maahan, laakiin waxaa macaansiga weliga soddonkaasina intee ba hasha afuufaysa, intee dembi iyo howlo yaa gadaal wax ka tuuraysa. Dulqaado, dembiga hala dhaqo, dunuubtaad hala dhaqo, nadiifa lagaaga dhigo. Mid wuxuu ku leeyahay: "Shiikhow, istikfaarta waan wadaa, laakiin weli xoogaa murug iyo waxbaa igu jira." U kaadi, waa la dhaqayaa, dembiyadii baabatay yah, u kaadi adig. Mid wuxuu ku leeyahay: "Shiikhow, waa ducaysaa, laakiin ducada lama ajiibo. Intee 4 sana aan waday." War wixii khayr kuu ah ma Ilaahay baa ka sheeganaya subxaana wa tacaala oo ka dacwoonaysa? Wixii khayr kuu ah Ilaahay baa kuu dooraya, laakiin adigu bari oo dheh: "Yaa Rabbi, hadduu khayr ii yahay, ii soo dhoweey, waxaan hadduu shar iigu jirana, Ilaahu iga badbaadi," baa leedahay. Subana wuxuu yidhi calayhi salaatu wasalaam: "Yustajaabu liaxadikum maa lam yacjal." Midkiin ducadiisa waa la ajiibayaa hadduusan degdegin, hadduusan degdegin oo uu oran: "Qad dacawtu rabbii falam yastajib lii." Ilaahay baa baryey, baryada Ilaahay ma ajiib. Ha degdegin, Ilaahay bari subxaanahu wa tacaala mar kasta: yaa Rabbi kaasaa raba, yaa Rabbi kanaa raba, yaa Rabbi kanaa ku weydiistay, yaa Rabbi waay kan addoon baan ahay, yaa Rabbi alla kale ma jiro dunuubta dhaafa, alla kale wax bixiye male, adduunka adaa iska leh, wixii dhex joogana kulli adaa iska leh, adaa maamula, idankaada unbaa yaa Rabbi adduunka ku socda. Yaa Rabbi bari, bari Ilaahay subxana wa tacaala, bari, bari, baryadiisa baro, ha soo ordin. Halaan sameeyey weli ma hayo, shiikhow waa guur baa igu cakraayo, intaa waa sameeyaayo weli lama soo dee u kaadaad haddaan la soo dayn. Ilaahay ka warsug, u sheeg: Rabbi waa ku bariyey, marka waa wadaa khayrkii, laakiin khayrkaasaa yaa Rabbi u sheego. Dad meelaha ka cabaadayso leedahay saas weeye shiikho, howlaha aad leedahay, Ilaahay subxaana wa tacaala aad u sheeg, hana degdegin, degdeg iska daa. Waxaa laga yaaba qofka kan wuu barye waa la siiyey, wuu barye waa la siiyey, wuu ilaa ducada tanba waxaa laga yaabaa inay shar ku tahay. Cilmi qeybka Ilaahay baa og subxaana wa tacaala. Haddana ducadu suuban wuxuu inoo tilmaamay calayhi salaatu wasalaam, qofku hadduu ducaysto, dee ducada saddex bay noqon: inaad ducaysato Ilaahay hadda ku siiyo ood aragto wixii, iyo inaad ducaysato Ilaahay subxaana wa tacaala musiibo iyo bala kugu soo socotay kaaga xijaabo, iyo inaad ducaysato Ilaahay subxana wa tacaala maalinka qiyaamo ku siiyo. Maalintaas waa maalin dee aad loogu baahan yahay qof kasta acmaali khayraad, maalintaasna lagu dhiibo. Saddexdaba marka waa faa'iido. Marka ha degdegin, meeshu khayrka kugu jira Ilaahay baa garanaya. Istikfaartaada badso. Bishii Ramadaan baa inoo soo dhow, waa bishii khayraadka fara badan aan samayn lahayn, waa bishii 50,000 aan gaarsiin lahayn insha Allah, waa bishii Suuratulbaqara dhowr mar aan akhrin lahayn, waa bishii Qur-aanka isbuuciya mar aan dhammayn lahayn, waa bishii khayrka iyo barakada aan isku bedeli lahayn. Qofka sow aan isbedelin, isbedelka qaado, Ilaahayna waan kuu baryaynaa. Khayr baa idin rajeynayaa. Asalaamu calaykum.